Intii Dhulbahanta u samaystay maamulka SSC Khaatumo waxaa curyaamiyey oo waxa weeye ka leexiyey waddadii oo taladii Dhulbahanta lacaga ku bixiyey in la maroorsado oo cid kale la hoosgeeyo. Way garananaa inay qowdhankii shalay isxabeebinayay lahaa lacagtu waxay ku jirtaa budgetka burgeedka Soomaaliya, maamul goboleedyada lacagta way ku jirtaa. Meeday lacagta? Ilaa hadda ma hayne. Ina Qowdhanow, meeda inaadeer? Ma waxay noqotay kartidaadu, ma waxay noqotay inaad nin difaacdo, weliba been ku difaacdo iyo propagando? Ma nin baa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad dhegeysan doontaan cod oo qof kasta oo reer Qaatume ayaa ogaa doona qadiyadda Waqooyi Bari halka la dhigay, cidda lacagta ku bixisay ee cidda qadiyadii SSC Khaatumo biicisay, in Villa Soomaaliya qorshahan wadatay banaanka ayay timaaday. Waxyaabaha ugu daranna waxay tahay Xasan uu in badan qarinaya ayaa maanta banaanka usoo baxay in Somaliland la aqoonsado oo maanta ku dhacdo Yahuudina tiraahda waan aqoonsanay inay dowlad tahay Somaliland. Waqooyi Barina miisaaniyadda markii laga reebay Firdhiyo markaas dhiigiyaaba ku kacabo. Rag badan oo siyaasiyiina kasoo jira Waqooyi Bari waxay ku doodaya maya waa ku jirnaayo ma lagu soo qorin, laakiin anigaa og inay ku jirto. Adduunka war dowlad warqadu ku yaalaa. Arrintaana in lagu hardaaminayo Qaatumo qadiyadii adkeed ee ka dhigta Gooja Cadda wacdarada ayaa la diidan yahay in maanta Irir Samaale maskaxdooda kasii yeeraysa lasoo bandhigo. Qaatumo waxaa loo burburiyey Irir Samaale dhibsaday qadiyadaas.
Kusoo dhawo Somaliland la duulisay. Wuxuu kaaga bilaabayaa, mataqaanaa, wuxuu kaaga bilaabayaa annagaa ku haysano, annagaa ku xukunna. Kooda ina Kaahin waa kii ugu weyn. Maalintii waagii mudaharaadka Geeyo, maalintii la dilay dhowr cisho kadib waa tii mudaharaad dhacay. Niman Dhulbahanta ah oo wasiire ah iyo casooweya baan ka garanaya, ina Hobani iyo isaga iyo rag noocaasoo fara badan baa Laascanood yimid. Waxay damceen guddidii niman jaac siyaada damceen inay la hadlaan oo ay yidhaahdeen, ay rabeen inay maslaxana ku yidhahdaan magtolaba jibaarana waan bixinaynaa, rabshadana waxa weeye soo afjara. Jaac siyaadku waa diideen. Nimankii guddida 33-daa bay la kulmeen. Nimankii guddida ahaaba 3 cishe diidayey, 3 cishe diidayey. Maalin afraadii bay la kulmeen. Hadday la kulmeen maalin afraadii, nimankii waa iswaraysteen oo nimankii wasiirada ahaa iyo ina Kaahiniyo waxa weeye gartaa ribatay. Nimankaasi waxay ku yidhaahdeen, niman yahow, haddaad doonaysaan in la wada hadlo oo waxa weeye bal arrintani dhinacnu dhacdo, ka baxa deegaankan, ka baxo, oog taga. Marka nimankii waxay dhaheen ina bahalkan markii nimankii intaa ka degi, qodobkaa ka degi waayeen oo qodobkaa hoos uga degi waayeen oo wax la marsiin waayey oo lacago iyo beliya baas iyo wax la yidhaahdo inkaar oo dhan dhakada laga saaray, amaasan tahay inaad ficilay, ayaa waxaa dhacday ina Kaahin baa yidhi kelmadda Dhulbahanta ka dagaalamay baa idiin sheegaya caawo. Wuxuu ku yidhi dhulku ma guuree, dadkaa guura. Dhulbahantu annagu dowladdii baanu nahay, idina shacab baa tihiin, waa idiin talinaa. Kelmaddaasaa Dhulbahanta ka dagaalamay, waana kelmaddii 33-da nin ee guddida ah ay Dhulbahanta ku dagaalgeliyeen oo jilib walba waraa jilib walba ciidan ugu qoreen oo la isku dhaarsaday oo dagaalka 9 biloodka ah waxa weeye Dhulbahanta u galay. Waa kelmaddaa weeye. Nimankaas deegaan aan leeyahay, deegaan Dhulbahanta leeyahay, deegaan aanu daaqna xitaa kama ogolin inay food soo geliyaan. Iska daa wax kaloo waraa aniga walaaladayba ah, walaahi oo bilaahi oo tollaahi walaaladayba ah, weliba kuwa ugu laandheer iga waaweyn, kuwa ugu laandheeraysana, weliba kuwa ugu laandheersan, ugu reer magaalsane, ugu siyaasadda badana. Weligay calan ay leeyihiin gacantooda, weligay mushahar, waraa nin weyn baan ahaa markii intay Laascanood haysteen, weligay meel ugama shaqayn, weligay mushahar kama qaadan. Qadiyadda waxa la yidhaahdo waa dhalasho. Halkan TikTok baa waxaa ku imanaya ciyaalkii raay aanu garanaynay ee lagu soo koriyey lacagtii horgalladu ay ku koriyeen oo qaar ay dhaleen aabayaashood ahaayeen baa halkan kula murmaya oo kaaga sheekeynaya qadiyadda deegaan kaaga sheekeynaya. Nimayo markaa dantii Dhulbahanta u samaystay maamulka SSC Khaatumo waxaa curyaamiyey oo waxa weeye ka leexiyey waddadii oo taladii Dhulbahanta lacaga ku bixiyey in la maroorsado oo cid kale la hoosgeeyo. Way garananaa inay qowdhankii shalay isxabeebinayay lahaa lacagtu waxay ku jirtaa budgetka burgeedka Soomaaliya, maamul goboleedyada lacagta way ku jirtaa. Meeday lacagta? Ilaa hadda ma hayne. Ina Qowdhanow, meeda inaadeer? Ma waxay noqotay kartidaadu, ma waxay noqotay inaad nin difaacdo, weliba been ku difaacdo iyo propagando? Ma nin baad waxa weeye la yidhahdo Xasan Sheikh baa waxa weeye deegaankaagu xaqu ku lahaa waxa la yidhahdo federaalka baad xitaa waxa weeye uga soo dhicin kari weyd. Waqooyi Bari ha lagu magacaabo ama wax kale ha lagu magacaabo, dadkani waxay xaqa u lahaayeen baad weliba iyagoo la dulmiyey baad sii difaacaysaa kuwii dulmiyey. Nimayo marka odaygan Firdhiyana rabaayad buu noqday, qof rabaayad oo miskiina oo waxa weye layska kaxaysto oo maalinba meel loo diro. Waxaa lagu yidhi shirka Heritage-ka waxa weeye Xasan Sheikh abaabulayo ayaa isna waxa weeye la yidhi kaalay, Dhuusamareeb baa lagu dhigayaa meel lagu yidhi, wax saasa baa lagu yidhi kaalay.
Ninkaasi waxaan u malaynayaa inuusan qof hagaagsan ahayn, Firdhiyaha laftirka inaanu qof hagaagsan ahaynba sida tini waaligu faras hawliyo soo dhowow. Marka nimayow.
Aduu kaaniyow camalkaagu ma Firdhiyon buu noqday? Firdhiyon bay kaaga dhigtay, miyaad wax kale oo ka hadli karay?
Soo dhowow inaadeer.
Dee inaad waa dhawaaye, waa ku salaamay horta.
Waa salaamullahi. Firdhiye waxaan ku haystaa waxyaala cadcad baan ku haystaaye. Firdhiye balkaale difaaco.
Dee inaad Firdhiyo un bay nagaga dhigtay.
Waxaynu ka doodaynaa deegaankan halkuu marayanu ka doodaynaaye. Bal inaadeer kaalay, haddaad wax haysid oo aad iga difaaci kartid Firdhiye iga difaac. Firdhiye ma caayo, mana habaaro, waxna kama sheego, waa dhaliilaa, si siyaasiyan aan u dhaliilaa, weliba waxyaala cadcad baan ku dhaliilaa aan been ahayn.
Mee waa saxeeda waaye, soo qodobayso, ba halkaa iisoo dhig, soo wada qodobayso, halkaa aniga iisoo dhig.
Firdhiye waynu dooran. Firdhiye si kastaba ha lagu doortay, waa la doortay. Muddu Laascanood fadhiyay 4 bilood ah. Xasan Sheikh baa maalinba ku lahaa bishan aan ku imanayaa, dhowr iyo tobanka bishaan ku imanayaa. 4 bilood markuu sugayay Xamar isku sii daayey. Xamar xitaa Villa Soomaaliya Wardhiigle laguma soo dhaweyne, wuxuu kiraystay hotel magaalada buu kiraystay. Ninkii Xasan Sheikh ahaa way kulmi waayeen, waqti bay isu waayeen. Ninkii Xamse wada kulmeen, weliba si qarsoodi wada kulmeen. Mashaariicdii dhowr iyo tobanka ahaa ee Xamse ka dhagax dhigay Laascanood ee wadada Buuhood ee Laascanood ugu weyneyd buu ku yidhi: "Mashaariicdii Xamsow maxaad ka haysaa?" Xamsena wuxuu ku yidhi: "Warri anigu waxba kama hayo mashaariicda, beenna kuma sheegi kara haddeer." Waddanku kala guur buu galay, doorashaa la galay, lacalla haddii Xasan Sheikh soo noqdo waxa weeye ninkaa kala hadal. Xamar markuu waxba ka waayey Xasan, Xasanna uu ka dhuuntay baa laygu yidhi Nairobi uu sii daayey. Nairobi xitaa shacbiyadii waagii hore sidii loo soo dhaweeyey laguma soo dhaweyn, afar qof oo madoobaatay baa kusoo dhaweysay. Somaliland waanu aragnaayo dowladaha waaweyn ee guunka ee caalamka waxa weeye ka taliya ama furaha caalamka ee Israa'iil baa waxa weeye aqoonsatay si caadi official ah. Innagu Xamar haddaynu maanta meel qalaleen ka taagannahay oo wixii ugu yaraayo ahayd bajetkii maamul goboleedyada xitaa ina siin waaye Xasan Sheikh, dalkani maxaa u qorshaysan? Firdhiya ma leeyahay ajendayaal cadcad iyo qorshayaal uu dadkan iyo dalkan iyo dalkan uu rabo inuu ku jiheeyo, ku samata bixiyo? Bal inaad iiga jawaab intaasoo eedood iiga jawaabo.
Soo ku saadaba. Anaa kaaga jawaabaya. Horta aad baan iin saaran dadkeena daawanaya dhammaantood. Niyow, horta waxaas daba dhigayso oo aad isku wada qulbayso inaadan horta dowlad cusub baa tahay oo hadda la aasaasay oo hadda la aqoonsaday. Bahalahan aad ka sheekeynayso, mashruucyadii Xamse inoo dhagax dhigay, dee taasu mar walba waynu helaynaa, meel bay inoo taallaa. Degdeguna ma fiicna, Roomana maalin laguma dhisin. Inaadeer dowladdii hadda la dhisay haddaad mucaarad halkaa ula soo fadhiisato, maxaa adiga faa'iido kugu jira? Maxaa adiga dee aad ka helaysaa? Hadda ma garata? Dee ninka Firdhiyana dee Nairobi ama ha lagu soo dhowaa miyaa lagu soo dhaweyn? Nairobi shaqana muu tegine, xaafadiisu soo booqanaya ama danihiisa shaksigaa buu tegi. Hadda ma garata? Meeshuu shaqo u tagana dee inaad way ka muuqataayoo dee meel walbaad kala socota haddaba indhaha is qabanayn. Haddii kalena soo maaha, adigu intaad ka shaqayn lahayd waddanka iyo maamulka horsocodkooda lugooyadiisa ha ka shaqayne, wax nafle oo ummaddu kaa dhegaysato la kaale. Maalin walba halkaa ha fadhiyin, firdhiyaha ha haysan, ha qaaqlayn. Haddama garata? Hadday reer marna reer baad qabsanaysaa, hadday reer tahayna wiilashii sida xun yeelay. Anigu dee meeshu publico si kasta mar raba inaan kula hadlee, taa laftigeeda ka hadal oo taa dowladda ku dhalil, maa layidha maa dhahdi hala soo qabto rag waxaa sameeyey. Dee inaad baasha intaad la shaqayn lahayd haddaad hal cusub hadda lugaha ku dhegto.
GB dhale weye, reer iyo waxaan la garanayn buu ka hadlayaa. Ka hor tag hooyadaadi midgaanka ahayd hoose wuxuu doonayaa reer inaan u cayna haddeer.
Xayuukow. Xayuukow, Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Soo dhawow.
Xayuukow.
Food Cadays.
Inaabti
Dumaashi, soo dhawow, aad baa kuu salaamayaa.
Inaabti iyo dumaashi iyo wuxuu waaye, waa ku salaamay, waa ku salaamay dumaashi.
Soo dhawow dumaashi. Dee bal naga xaaladda waxa weeye kilkilowga ah ee qaranku ku jiro, bal arrintaa noo kortaaba caawa, war naga sii, warbixin naga sii.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan kugu yidhi caawa, yacni ma soo koobi karo shucuurtayda. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa dadka walaalaha iyaga Soomaaliyeedna inay nala farxaan baan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inay xaasidnimadii dhammaatay. Waxaan rajaynayaa hadda laga bilaabo in buug cusub iyo beesh cusub furay. Waxaan rajaynayaa in cid kasta oo Soomaaliyeed guusha ay gadho lagu hambaliyo, especially hadda maanta aqoonsiga Somaliland. Waxaan ka rajaynaa dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka qabay, caloosha ee gobta ah, inay hambaliyayaan baan rajaynayaa. Meel wanaagsan ayay wax marayaan, cusub baa isfuray, taariikh cusub baa isfurtay. Wallahi Xayuukow, dumaashi, lama soo koobi karo shucuurtayda. Adiguna hambalyada ila gaadh.
Dumaashi, waa si wanaagsan. Horta waxaan leeyahay qof kastoo Soomaali ah wuxuu ku qanacsan yahay Ilaahay waxa weeye ha ku beego hana siiyo. Nimanka reer Somaliland muddo 36 sano ah safar aad u dheer u dheer u dheer u dheer dheer oo dulqaadkiisa lahayd bay soo mareen.
Waxaad moodaaba ugu dambayn in hadda uu soo iftiimayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo meeshii aad waxa weeye aad joogtaan. Haddii caalamku idin aqoonsadana waa waxa weeye idin aqoonsay. Barakooba dumaashi, barakooba. Dadka qalbadu jabantay anigu ma ihi.
Aad iyo aad, aada wey. War gobtii baad ka soo jeedaa niyo, gobtii dadku gobtii baad ka soo jeedaa niyo, ma fahantay? Waa garanaynaa.
Dumaashi Dumaashi, qoladan Dhulbahantee qaranka ku caasiday, iyaga maxaad ka leedahay? Dee ma loo furayaa toobad? Ma furan tahay talow?
Absolutely, absolutely. Ilaahay baa subxaanahu watacaala wuxuu yidhi wax kasta oo qofka bini aadankii gala toobaddu waa furan tahay haddii aanay xowlalmariidka soo gaadhin. Reer abtigayna waxaan leeyahay weli may soo gaadhin bahasha xowlalmariidka, toobaddu waa furan tahay baan leeyahay, waa furan tahay toobaddu.
Aad iyo aad. Su-aalaan kaa weydiinaya intaanan barna siin, maadaama dee caalamku hadduu aqoonsado oo uu ugu dhufto Israa'iil iyo intay caga ku jiidato ilaa Maraykanku, dee dalkan waxaan u malaynaya Somaliland xuduudkii tamaya ilaa halkaana bari hoostiisa, ma sidaasay rabaan Somaliland inay ku hawlgalaan, mise intii haddeer ay joogaan unbay waxa weeye wax ku qaybsanayaan, caalamka wax kaga qaybsanayaan?
Wallaahi horta Somaliland lama odhan dee ilaa iyo oog baa la ictiraafay lama odhan, laakiin Jamhuuriyaddii Somaliland Republic baa la ictiraafay. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee walaalahayaa ee reer Somaliland ee Dhulbaanta kowga ka yahay ee xanaaqsan, waxa weeyaan cid ma garanaysaaye waxaanay rabin ku qasbaysaa ma jirto. Halkooda ay joogayaan, miyirqab baa lagu wada sheekaysanaya, waali dambe ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay Fudacadi, aad baa umahadsan tahay. Oraa ka daa hoy, dumaashiday ka daaya, eyga ha u dirin hoy, oraa hoy, gabadhaasi anay martii tahay.
Waraa ima diri kartida, la laabo orya.
La laabo orya masteryo ee soo dhawow barniyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan food cadna waa salaamay Food cade waan ku salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Maxay ahaydey, waxaan halkan rabaa inaan hambalyo uga diro Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, all Somalilanders around the world, adduunka meel kastay ku kala nool yihiin. Hambalya, hambalyaan idin leeyahay. Khayrkeeda Allahayna soo xojo. Waxaynu sugaynay, u samreynay, waynu helay. Horraanteedii hordhaceedi waynu helay, dabadeedana waynu sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya meel kastay lander meel kastay joogaanba. Dadka kale Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inta ku faraxsan ee noo hambalyeysay waad mahadsantihiin. Inta kale ee muraar dilaacdayna waxaan leeyahay kiniinka dhiikarka iyo kiniinkii maxaa madaxa iyo soo dhaweystan leeyahay.
Kiniinka kaneecada aad ba u qadhaadh yahay, dalqadaa lagu tuura, biyaa laga daba liqa, iska liqa si kastuu Iska liqa, si kastuu u qadhaadh yahay liqa.
Iska liqa, iska liqa, duu idin yahay. Ha, liqa, liqa, Allah inagu daaweeyo.
Waayahay, barniyey, maadaama dadka reer Somaliland ay muddo usoo samreen inay mar un qaran madax bannaan noqdaan, heesihii aadka u faraha badnaa ee waxa weeye ay dhiirigelinta ka heli jireen, waxaan arkayay gabadh siyaasiyada oo deegaanka kasoo jeeda reer SSC, marna ahaan jirtay xisbigii Wadani, marna Kulmiye ololeyn jirtay, Fihiimo Quuje, oo muraara dilaac oo kiniin liqaysay galabta oo kusoo qortay barteeda Facebooka. Dee waxaan u malaynayaa koonfurna xaaladeeda waad la socotaa. Maxaad ka leedahay haddii qaranka la aqoonsado dadkan deegaanadan sida SSC iyo ma loo fidinaya wax la yidhaahdo cafi siyaasadeed?
Ha, maya, waa loo fidinaya, waa la isafgaranayaa. Maxay ahayd de jamhuuriyadda iyadaa heshiinaysa, iyadaa isafa taqaana. Foostooyinkii lagu soo riixayna dib baa la isaga riixayaa, waa la heshiinaya, gacmaha la isqabsanaya.
Baa la isaga riixayaa, Dastuurkana waa la furayaa si wanaagsan.
Wax heshiis lagu wadayahay waa la samaysanaya, horaa loo soconaya.
oo cadaalad ku jirtana oo Weliba sadbursi ku jirana waxa weeyaan waa loo sooriyeynayaa, oo maxay tahay wax walba le, raaligelin leh, magdhow leh, dastuurkoo la furo oo maaragtay wax ku filan laga siiyo leh, si saxa ayaa dawladdanu maanta waynaga badan tahay. Haddii la ictiraafo waynaga badan tahay, caalamku yimaado lixdaa gobol ama shantaa gobol dawlad noqoto, caalamka laga sudho calanka nationka, waynaga badan tahay. Gadarta yar baynu noqonaynaa, gadarta yar shidaalkii lasoo saaro. Marka qoodo wanaagsan oo aan wixii hore markii hore meesha waxama ole, maanta mar haddii wax yimaadaan qoodo wanaagsan, wax dadkan u qalma oo magdhow leh oo raaligelin leh oo saami qaybsa leh oo dastuurkoo la furo leh ayaa meesha wanaag baa ka dhici doona insha Allahu biidnillah. Laakiin inta arrinku isku hagaagayo waxaan leenahay abtiyaday, dumaashiyaday halkooda ha iska joogaan.
Ama saasaan leeyahay, halkooda inay joogaan ba fiican, degdeg ma jiro, waqtigeeda waxa loo imanaya.
Ha, oo burdhubaanta soo qabsada, burdhubaanta soo qabsada, waa iska sheekaysananahay, siyaasadda maan falaqeynaa, dhibaata ma jirtee. Waayahay, horta anigu waxaan aaminsanahay koonfur Soomaali waa ku habsaantay. 36 sano baa la sugayey Inay koonfur hagaagto, qaranka Soomaaliyana israaco. Taasi way suuroobi weyday. Waxaa soo socda arrimo waaweyn oo Somaliland, tan Somaliland caawo mid ka weyn baa soo socota. Maamul goboleedyada kale sida Puntland oo iyana dowlad gaamurtay ah, Jubbaland oo iyadu aanba ku jirin wax ama ka amar qaadan dowladda federaalka oo iyadu iskeed isu maamusha, laftirkeedu far baa u taagan. Koonfur Galbeed iyadoo laftirkeeda lama afgarto, caalamkaa dabada ka taagan. Dalkan inuu waxa weeye nin waliba waxa weye statekiisa uu xaadxaadho, uu dowlad la doondoono unbay noqonaysaa, sababtoo ah Xamar Soomaalina waa ku habsaantay, iyana waa waxa weeye waa isla gooye, sida lagu jiri kari maayo.
Haddaan ictiraafka, haddii imka Somaliland ictiraafka hesho, waxaanu ka shaqaynaynaa sida gobolada kalena u heli lahaayeen. Puntland baanu la shaqaynaynaa sida ictiraaf u heli lahayd, Jubbaland baanu la shaqaynaynaa, Koonfur Galbeed baanu la shaqaynaynaa. Wadadii maxay aheeday waa la wadadaasaa la wada jeexaa, la wada maraya.
Wareer garaad waa salaamaya xayuukow.
Reer waliba Degaan walba state gaara ay noqonayaan, Waddan gaar ay noqonayaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Soo dhow. Salaamullah.
Marka waxaan leenahay idinkuna waar deegaanada kale iyo gobollada kalena hore u socdaan leeyahay.
Inaad waa dhowaa.
Waayahay.
War xayuukow, ma maqlaysaa garaad?
Waa ku maqlayaaye, maxaad ka leedahay arrimahan waaweyn ee ka jira?
Inaadeer waa ku salaamaya, inaadeer waa ku salaamaya garaad. Horta waa ku dhegaysanaya ilaa markaa qolka soo furto. Qofkaa muud geli, qofkaa aada u shanqaraya.
Waa geliye.
Aa, horta garaad waa ku salaamaya adiyo martidaadaba, dadka hoos joogay inta hadda kula joogta. Niyo waana ku dhegaysanayey. Horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dawaqday, ma garad? Haddaan marka adiga su'aal ku weydiiyo, waxaad tiri waa soo dhaweynaya ictiraafka Somaliland. Somaliland xuduudkeedu waa British Protectorate iyo yoocada. Marka bal arrinkaa iska eeg baan horta ku dhihi lahaa. Haddaan usoo noqdo, waddan adduunka casrigana waa la marayaayo. Dee hadda qofka isagoo Hargeysa fadhiya baa lagaa soo tooganayaa Laascaanood iyo furimaha maaragta ciidamadu fadhiyaan, ama waxaa lagu dul keenayaa daroon 37,000 oo fiid hawada ku jirta lagu dul geynayaa, kamerana waa lagu saaraya. Somaliland hadday ictiraaf hesho oo maamul noqotona, xuduudkeedu waa halkaas. Adaana ku jira dadka la kala garaynaya oo qayb baan ka naha. Marka taa horta halkaa iska eeg, waa qodob. Niyow haddaan usoo noqdo arrimahan, qof baa aada u shanqaraya. Niyow qofkaa Yuusuf u qoran tahay something mood galdha.
Gal Yuusufow, Yuusufow muurgal.
Aa, garaad horta garaad horta arrimahan ilaa saaka dad yaacyaacaya waa arkayey.
Yuusuf
Niyow waxaan kuu sheegayaa Netanyahu. Horta Netanyahu adduunka wuxuu xisaabsan yahaa criminal. United Nationkuna waxay u jarta warrant in lasoo qabtaa, waa qodob. Arrinta uu maanta sameeyeyna waxay ka dhigantaa Xamse Cabdibarre markii uu nafiska siyaasadeed Laascaanood ka raadiyey oo uu Laascaanood tegey oo yidhi warqaddii nimankii hore ay jeexjeexeen anaa maanta saxiixaya, horta la mid taa, ma garan? Waa tabtaa midda Somaliland maanta uu ku sameeyey inaad taasoo kale la mid taha, waxba kama bedelayso. Dadkan maaragtay gobolka Sool iyo gobolka Cayn ciidamadooda iyo iyaga iyo maaragtay meel walba qoraal baa u yaalla. Xoogaa waxaa ka khaldamay maamulka iyo midnimada iyo qaabkii ay u socon lahaayeen baa ka khaldamo, firdhiya ka leexiya maahane. Maanta waa maamul jira, dadkiisuna isku duuban yahay. Somalilandna waa ka go'an, waa ogsoona. Awdal waa aragto kacdoon baa ka jira oo ma rabaan inay go'aan. Dhilka Ciise, Ciisihii nimankii Saylac ayaamahan waad arkaysa, ayaga laftigooda maanta waa hadleen. Marka niyo Somaliland meel ay ka talisa inaadeer waa saddex magaalo, waa magaalada Burco iyo Berbere iyo Hargeysa. Saddexdaasna dee adduunka aqoonsi laguma raadiyo. Dhinaca kale haddaa ka eegto waddanka hadda Taiwan, 12 dal oo Maraykan ku jira aqoonsan, waddanna maaha oo wax jira maaha. Sidoo kale Falastiin waa la aqoonsan yahay, haddana waddan ahaan looma ictiraafsano, lama aqoonsano, ma garan? Magacii horaa jira un, laakiin dowlad buuxda ma aha. Marka niyow arrintani keliya waxay soo kordhinaysaa, Yuhuudduna ma kala jecla Soomaali who is who. Adiga Dhulbaanta ah oo nin Daarooda ah iyo ninka Isaaqa horta ma kala jecla. Meeshaan waxay ka rabtaa hal wax keliya, dadka Falastiiniyiinta in lagu soo raro dhulka Berbere iyo Somaliland oo dhulkoodii laga soo raro. Arrintaasna Imaaraadka hogaaminaya, Itoobiyana ku wada socdaan in halkaa marka ay fadhiistaan oo Xuutiyiinta ay halkaas, ma garanaysaa, kala dagaalamaan iyo caalamul Islaam Geeska Afrika ay dhex fadhiistaan siyaasada weeye. Waxaa kaloo laga xanaaqsan yahay Turkiga oo Soomaaliya degay oo dayax gacmeedkiisii tijaabinaya, biyaha Soomaaliyana fadhiya ayaa laga masayrsan yahay. Marka halkaasna inay imaadaan rabaan, siyaasado noocaasaa horta jira. Marka niyow ninkan Netanyahu waxyaalo badan baa laga soo sheegayaa oo wuu fashilmay, waddankiisa wuu ku fashilmay. Trumpina hadda way isku dhacsan yihiin. Adduunkiina meelo badan buu chaos ka dhigay oo gacmo gacmeeyey wadamo badan oo Maraykanka iyo Yurubta ay saaxiibo la ahaayeen.
Ayuu dagaala ku qaaday oo meelo badan buu duqeeyey, dembiyo badan oo gabadfallaa uu galay. United Nationkii waa aragtay oo way saqiirtay oo ma garanaysaa, waa tii arrimihii genocidekii Falastiiniya ka dhacay ay ka hadli waayeen. Waxaasoo dhan asagaa sababay. Marka asagaa hadda la raadinaya oo dembi ninka New York laga doortay oo muslimka ahaana wuxuu yidhi hadduu New York yimaado waaba xirayaa, halkaasuu marayaa. Marka horta Netanyahu waa ninka noocaas, inaadan wax saamayna oo uu soo kordhinayo oo uu ku yeelanayo Geeska Afrika ama Somaliland uu ku yeelanayo innaba hala ekaata ma jirto. Laakiin lacalla hadday dhacdo oo ma garanaysaa ay Somaliland dowladda ictiraafsan yahay oo adduunku wadamo badan ay isku raacaan, dee wadamo badan baa la aqoonsanaya. Ogaadeynayaa la aqoonsanaya, NFD baa la aqoonsanaya, Waqooyi Bari baa la aqoonsanaya, Awdal baa la aqoonsanaya, waxaan waa Puntland baa la aqoon, saas isu duba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, niyow, arrintaanoo dhan ninka ka shaqeeyey oo la socda oo fahansan oo aan hadlayn oo aamusan oo daaha dabadiisa ku jira oo aan hal kalmad ka dhihin waa Xasan Sheikh weeyaan. Wuxuu rabaa dadka Daaroodka la yidhaahdo qaybna in Hargeysa la hoosgeeyo, qaybna ay Muqdisho hoos joogto, ma garad? Labadaasuu rabaa in loo kala qaybiyo, wuuna ku raacsan yahay. Halkaasaan kuu soo dhigaya, garab waa ku salaamaya, waa intaas weeyaan.
Ama waa ku salaamaya siyaasiyiinow. Horta niyow, wixii dee caadifada marka laga tago, Israa'iil anigu waxaan u aqaanaa furaha caalamka, Bariga Dhexe iyo waxa weeye caalamka weynba, reer galbeed dhaqaale ahaan iyo maskax ahaanba iyo tiknolojiyadba. Criminal waxaa la yidhi miskiin baa miska la fulo leh. Ninka la yidhaha Netanyahu waanu garananaa Israa'iil wuxuu ka geystay. Haddeeroo keliya maaha, labadii sano u dambeysay ka hor dagaallo waaweyn baa dhacay. Wadamuu iska duqeyn jiray sida Lubnaan oo kale. Ninkii isqabta maaha. Aqoonsiga Israa'iil ay hor kacaysana arrin ciyaar ciyaara maaha, arrin la dhayalsan karana maaha. Ta markaan usoo noqdo Israa'iil, haddaan halkaa ku yar noqdo, waxay leedahay xulufo caalamiya oo ballaadhan bay leedahay.
Qadiyadaas dhibaato fara badan markay u geysatay in Somaliland dhowr iyo 30 sano ciidamo dhisnaay maalin cad lagu durduriyey, maxaabiistii ilaa hadda Laascaanood ay ku jiraan. Waxaa la sidee marka maamulkan awoodda yar oo hadda soo baxay, awoodda culus oo 30 sano maamul jiray lafaha ka garaacay, laguma sii daawan karo. Xasan marka wuxuu ka shaqeeyey inuu laga takhalusay marka SSC Qaatumo oo loo bedelo Waqooyi Bari. Qorshahana dhaqaalaha fili Soomaaliya keliya maana, Irir Samaalaa wada bixiyey, Ismaaciilaana hogaaminaya. Ragga Qaatumo in laga taga lacag ku qaatay ayaa lagu soo bandhigaa. Miisaaniyadda dadka kale waa lagu soo daree, maamulada kale maxaa loogu soo daraa Waqooyi Bari? Qorshahan waa qorshe loogu talagalay qadiyadda in lagu soo gabagabeeyo ee ku dhammaato, wax lama haya hala kala tago. Rabo in Somaliland lagu celiyo. Horaana Garaad Jaamac Garaad Cali ka digay. Wuxuu garaadka banaanka u istaagay oo dhahay 15 sano qadiyadan u ordayo Qaatumo in maanta la bedelo raalli kama ihi, in wax kale meel kale lagaga soo guuriyo raalli kagama ihi. Ninkaas iskama hadlin, waa nin Ilaahay xikmad afkiisa ka yeersiinayo. Qofka markii Ilaahay xikmad afkiisa ka yeersiinayo, hadal xaqiiquu ka tagaa. In Qaatumo magacaas xitaa marka afka ku dhehaysid, waxaad dareemaysaa inuu qadiyadiya dhiiga ku shaqeynayo oo xasaasiyadiisa sareyso. Irir Samaalena markay maqla qacda ka wada yeerayso, laana Gooja Cad wixii ka dhacay, kabaha gacnaha lagu qaatay, rag badanoo lumay, rag badanoo la baafinayo, qaar aaqiro loo diray, qaar bahlada cunay, intaasba waxay ku dhacday Qaatuma samaysa. Raggii dhahay 15 sano anaga haysana dhul kama guuri, dadkaa guuro, waxay dhacday in la wada baafiyo. Faysal Cabdi Bootano cararayo sida dabeesha u duulaya, Cabdibala weli yaraa soo qabtay, waa la keenay. Dulmi kastoo sameey maanta waa laga jaray. In maanta aqoonsiga Xasan Sheekh Maxamuud la raadiyo, waxaa isbursiga ee Irir Samaaliya sameynaya waa lagu fahmay. Xasan shalay markuu Jabuuti kula kulmaaye oo aqoonsiga Muuse daba maray oo tagaya, intuu tagay Abiy, wuxuu dhahay: "War Abiy, baash waan haysataaye, aqoonsiga waata badda qaado, waxaad qaado aqoonsiga." Yahuudna ayada Itoobiya gacanta ku hayso waa Yahuudda Afrika. Qorshahan waa qorshe lasoo diyaariyey in maamulkan daraama daraama lagu dhamay Waqooyi Bari Soomaaliya kabanka loo garaaco. Waxaana kuu cad markuu madaxweyne Firdhiye ka degay magaalada Muqdisho see loola dhaqmay. Waxaa fiirisaa markuu Qaatumo calankeeda watay iyo awoodeeda ku socday, magaceeda ku socday, see loo soo dhaweey. Farqiga u dhexeey fiiri before iyo after. Shalay roogaa loo fidinayay, wasiiraa kulmayeen, waa la soo dhaweynayay, waa la maamuusahay. Maantana xataa iska daayay, agaasimayaasha ka kala dhuuntay, waa laga kala tagay.
Waxaas waxaa keenay mar haddaa qadiyadaada iibsato, adaa is iibiyey. Waxa maanta Khaatumo halkaas dhigay, dadkeeda halkaa dhigay, wuxuu ka digayana waxay tahay Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, hadal xikmad luu ka tegay: "Kagama baqayo Khaatumo inay gacan kale ku burburto, waxaan ka baqayo," yidhi, "isla Dhulbahantaha gudihiisa." Magaca Khaatumo in lagu laabto oo maamulka awoodiisa la dhiso waxaa loo diiday waa maxay? Reerkan raalli kama aha in maanta saldhigyo ay dalbato Yuhuudda ka samaysanayso Berbera oo difaacayso. Cirraa wuxuu u socdaa sanadka cusub bisha koowaad, wuxuu u socdaa inuu ka dego Talaabiib oo heshiisyo culus soo saxiixo, kaasoo loogu talagalay haddii Somaliland dagaal gashay xitaa in la difaaci doono, cirka iyo dhulka laga difaaci doono. Taana waxa kuu caddaynayso diyaaradaha droniska alaabayaa la keena. Wuxuu kaloo soo saxiixaa in la keeni doono Falastiin, la keeni doono dhulka Somaliland. Waa laisku soo qulquli, waa inta lagu soo wadaa Ceergaabii Sanaag meeshaana kusoo daldala. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskaasna waa hore u galay. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.